Ilaahay, walaalayaal, ha ku jeejeesina. Hadda annaga biniaadanteena o dhan, hooyadeena caloosheena markaan ku jirno, hooyooyinteena xinjiraa saasa soo aheen, xinjiro anagala abuuray dhiig sidii ilmahan oo kale. Laakiin annaga dadka qaartoodna xinjira usoo baxeen sidii ilmahan ay usoo dhaceen, ay usoo daateen. Dadka qaarna adduunyada Ilaahay u qadaray inuu ku ceesho, waa lawa ayatoo nabad qabaan ay imaadaan adduunta. Marka walaalayaal, please, haddaa qadarta Ilaahay aaminsan tihiin oo ilmuhu inay soo daadan karaan aad aaminsan tihiin, oo ilmaha inuu Ilaahay qadarteeda u imaan karta aad aaminsan tihiin, oo Ilaahay idin abuurtay qadartiisa aaminsan tihiin, maanta waa maalin Sabtiya, laakiin ila tacsida ila dareema. Haddii qadartu aad aaminsan tihiin inay wax jira yihiin, please qosla soo qorin, walaalayaal. Inta qosol soo qorayso Haddii qadarta Ilaahay wax jira inuu yahay aad aaminsan tahay, walaal, qosla soo qorin, walaal.
Tacsida maxaa waay marka?
Ilaahay tabaq. Qadarta Ilaahay sooma aaminsanid in dhici karaan inuu ilmuhu dhiig isku bedeli kara xinjiro? Anina igama bilaabin dilantu marmarka qaar wuu dhacaa. Marka walaalayaal, haddaad taas aaminsan tihiin.
Fiiri, shalay waa tii shalay maqaayadda ay joogtay, saxanka bariiska iyo adduunka cunaysay iyo sambuuska cunaysay waaye. Fiirsaya, hal xisaabiyo. Shalay maqaayad buu joogay, maqaayad haa, maqaayadday kasoo dheragtay.
Ninkan baa wuxuu yidhi habeen dhaweed, abti raalli noqo, wuxuu yidhi, waxay tiri saas oo kale qadartii baa igu dhacday. Markaasuu yidhi qadar been maxay keentaa? Marka waa been soco abti. Shalay intay cuntadii cuni weysay
Shalay way maya, shalay way qadaynaysay iyo sambuus iyo bariis hilibka dhegaysay. Codka waa noo daaraya ayoo chicken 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 ku haysa. Maantana isla xalay waxba uma dhexeynin.
Kulantiyo kugu xanuun.
Fiiri, waxba uma dhexeynin. Waa ka naaday markay ku haysay qofkii shirganaya waa horta aawo.
Nin saas waay.
Alla Maqaayadda Yamanta macaan waaye.
Mogtahay. Macaan waaye, macaan.
Aniga waa jecla maqaayadaha Yamanta.
Ah.
Yamantii Soomaalida dad walaalaa waa
Aha. Isku cuntaana, isku dhadhanaana cuntada xaggeeda.
Carabta Yamanta
Asxaabta qaaliga.
Ku soco janada, qofta cunay ka dheragtay. Inaa lillahi.
Asalaamu calaykum.
Hadda garaaca. Calaykum salaam, ku soco walaale.
Labadiina wali walaalo.
Baakika sii daa.
Dhawaad. Idig ma fahmaysiin miya? Naagtanayta hoteelaa ku socdo, guriyaa ku socdo, adduunyaa ku socoto. Ma shaqaystaan labadan. Shalayna asaga khamiis qurux badan uu intuu noo soo xirtay, cimaamo qurux badan soo xirtay, maqaayad shidan soo fariistay, uu saas wuxuu u tirinayay eero kun baan maaqaan maxayd 1000 eero iyo waxay ahayd maaqaanay. Lacagtii oo habeenkii loo ururiyey iyada ala soo bixiyey, naagaa ii soo dirtay. So labadan qofood wallahi sixirna ka daran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warka acuudu bilaysta kuwan anaga maskaxdeena ku dheeldheelayaan. 27 ninkan waxa u xiran muxuu ahaa? Waxa u furan waxaan quluxda lasoo tuurtuuray. Iyada waa inay sii shaqaysaa. Way nagu kor shaqaysanaya dadkan. Annaga naftiyaa naga dhacday. Saba aroortiisa usoo kacno ilaa habeen barkii shaqan ka daba ordaynaa. Hay yaa nugu jiro gacanta ha taago. Waxaa ku joogteen 182 qofood. Yeesan bishii markii lasoo gaaro qalqiil gelin oo milyaayiin aabahood iyo hooyadood ugu dhinta oo Yurub jooga oo Maraykanka jooga. Kulligeen wayna qabataa. Saasay tahay, iimaankeena nugu jiro, alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sabarkeena nugu jiro. Waan shaqaysanaa, waan aamusnaa, waan qadnaa, waan ehelkii faraqada nagaga dhegdhegan. Shay kulligeen ataagan noloshan. May koon baa la shaqa, xaalad baa iska xaalad ku xagxagatayo, ku jajabisay ku burburisay biidni illaahi kariim. Ha 24 hours halkaan noo fadhiya, haddana ciilka ihay. Wallahi Soomaaliya aan ciila ihaayo. War niman yooqo aan qaadano qasacya, aan qaadano lacag, aan ka dharagno, gaajaana dishay because of xalay beentan iyo qurunkan iyo dhuruqdan barraq ee sheegaysay. 50K aa lagu dhuftay niman yahow. Haye, diyaaradaha saas isku dirdiraa, hawada dhanaa qarsanta qolka. Dadka ma waalan yihiin walaalayaalow? Lacag feeg eh maa meesha taalo? War dadkan 24 hours qolka soo furaya, Ilaahay ka cabsada ku jiro, xumaantaan fiirina ayaa ku dhufta diyaarada. Haddaa lacagta meelaha kala geysanaa weyseen. Haye, qolka haddaa qola malyuuna soo qabsata, maxaa gabadha loo caynahaya? Fiiri, waa naagta ugu horeysay, waa naagta ugu horeysay fitnadan iyo qurunkan iyo baktigan baraha bulshada la timid.
Hay, way balaarteen, way soo bateen, macnihiyaa la fahmay kulligood, xataa dadkan caanka ah macnihii war I don't know, wallahi anaa si kale ah. Fiiri kuwan caanka xataa isku sheegayaan qolada habeentaa ay soo furanayaan. Aha, warya igu soo tuura, libee afka ii fura, anaa ka ballaarinaaye. Su-aasha aragtina weyda 500, 1000 baan 2000, saasaa loo aruursanaya lacagta. For what? For what? Nothing. Dad aan shaqaysanaynin, dad aan Yurub ka faa'iidaysanin, dad aan cilmi baranin. Ma fahanteen? Caruurta annagaan Yurub ku dhalnay oo Ilaahayow, yaa Allah, gacmaha intaan cirka u taagano, Ilaahow noo badbaadi, waddankeena ma joogno, gaalaan lan joognaa, Ilaahow gaaladiyaysan naga raacin, Ilaahow jid xunaysan naga marin aan ku jirno. TikTokaa loo soo fariistay. Haye, bari haddii qof naga mid ah annaga gabdhaheena ama wiilasheena ayna dhahaan, "Hey, is normal, naagaa la noolaana ama ninaa la noolaana," ma ka hadli karno because waa jidkii loo furay. War waxaa aan iska qabano Soomaali maanta iska qabano. Adduunka sankaan ka haysanaa, adduunka maanta sankaan ka haysanaa, sanku neefnaan ugu xushmad fiicnay Soomaalidana. Annagaana la tuugsan jiray, Xabashiyaa noo imaan jirta, guryaheena ka shaqayn jirtay, Ethiopia, Kenyaatiya guryaheena ka shaqeyn. Maantana annagaa booyeysa ah, annagaa ureyno, annagaa haddaan meel tagno, "Ha, you are Somalian," like, keep quiet. Ha, lion people, dadka aan dhulka qabin. Haddana maxaan ku darsanay? Tuugadii. Aa kan Donald Trump meel kasta wuxuuna leeyahay tuugo. Ha, tuugaa tihiin oo lacagay xadaan. Haye, haddana maxaa ku darsanay? Qabxooyinaa tihiin, live-afkaa ku kaadisiin, live-afkaa isku fuushaan, videoyaashiina leedahay, "Haya, heblaayaa soo fiiri, Instagram aan joogaay." Haye, nolosheeni maanta halkaasay kusoo ururtay. Marka anna waxaan markasta leeyahay, walaalayaalow, xumaantan haddaan rabna inaan iska qabanno, markay live-ka soo furtaan groupka saan oo kale, qolka respecta ma loo furan, 200, 300, 500, 1000 markuu gaaro, 200 hala dho. Haye, 200 ku yaaca, rabood ha lagu qabto, ha soo noqdaa, laba kale ha yaacdo, ilaama qolalkooda laga xiro dadkan, ilaama aan labadan weyne. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga qabto labadan fadaradan, Allaha naga qabto indhaxumadan, Allaha naga qabto. Walaahi bilahi aan aadan ugu qiiroodaa. Haddaba waxay tawfiiq waxaan kasii jeesanaa. I don't understand dhooya ha, because waa liigu rabaa, you see ali style, you know style jika maganda garba jikan. Marka ceebtan Allaha asturo, ku socda walaalayaalow, meeshaan dhiiqaan ku jirnaa wallaahi.
War horta soo dhawaada, shaashada garaaca, qolka share gareey, haddaa lasoo furay qolka live goolka qarxiya, soo dhawaada. Qolka haddaa lasoo furay, gacanta saara walaalayaal, response-iga taabta, soo dhawaada. Horta arrimuhu way kala yihiin, wayna isku hoos jiraan. Horta waxa fisqiga ku dhex wada ummadda Soomaaliyeed dumar bay u badan yihiin. Waxa Soomaali baabiiyey halkaa dhigay naagihii Soomaaliyeed oo cawrada candhada la ordayay u badan yihiin. Kow, waxa hadda habartan gowsaha waaweyn leh ee 60 jirka ah ninkan labeebka ah garab taagan waa naago. Marka runta la sheego, alxaqiiqa, annagu runtaan sheegna, cidna ma leefleefno. Malyuun markay soo baxda, habarta weyn ee tana isku da'dayin, taas caruurun bay dhashay, tani wax weyn badan kama weyna habartan. Habartii ka horreysay Malyuun Dhiiqo markay soo baxday, walaale, adduunkii way fidnaysay. Maxay ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay maanta inay gablanta cidlo taagan tahay, ilmaheeda ay ka carareen, midijeel lagu qabiray oo 8 sano ku xukumayeen, lana soo dayn doono, qof yar oo mustaqbal uu dilay, gabadh yaro cadaan ah. Haye, gabadheeda way ka carartay, aagga gabadheeda ma mari karto. Kow, walaalaheed way ka carareen. Milyuun Dhiiqo markay ummadda fasahaadinaysay iyo dulmiga iyo fisqiga iyo intay waa habarta koowaad ee Soomaaliyeed, waa tanoo kale intay isqaawisay soo fadhiisatay. Berigaa ma jirin TikTok, hadduu jirin anu ma aqoonin, YouTube soo fadhiisatay. Xitaa gabadhaan isla shaqaynayno Eletriyaana waxay tiri, "Tan ma Soomaalibaa oo muslina?" Gabadh muslina tiri, habartiyo caag sidata, haa, hay muslin, caag weyn wadata ayay gabadhiira afka gacanta saa u saartay, ugu tiri, "Ma gabadhan ma Soomaalibaa? Allah, muslim baatin, waa maxay waxani?" Haddaba waa lasoo arkay hooggan Cismaan samaynayo. Cismaan Malyuun muxuu kaga dhib badan yahay? Wuxuu kaga dhib badan yahay ninbuu wataa. Habarta Malyuuna keligeed bay walaala ahayd, bal taasoo nin inoo heshay ka waran, ka xeel badan, meel walba la gelaya, kiraynaya, futada u foorarinaya, wax walba samaynaya. Tani haddaba nin bay wadataa.
Malyuun dhibaatadii ummadda ku haysay keligeed bay hadda kor fadhidaa. Kenya baadiyaheeda yuurursatay, afar qof oo jareera ag taagan, dadkoodii way dayriyeen. Xitaa walaaleed waxay dhaheen diyaarad kula raaci mayno, waa la go'doomiyey. Halka Cismaan Garbaweyne hooyadii kula socoto, walaalihiina kula socdaan. Halka Cismaan Garbaweyne nin uu wato. Haye, yaa soo xigay? Waxaa xigay reer kale oo iyana family fadare la odhan jiray oo Kanada joogay. Dadkoodii baa labada gacmood ummadda ka qabtay. Laakiin Cismaan waxaad moodaa iyo rashka xaaraaya inaan cidi qabanaynin. Ilaahay subxaan qaadir ku qabta maahe. Lacag bay helayaan, saan way ku shaqaysanayaan, hoteelaha habeen walba la tagayaa, xaliid iyo waxaa la cunayaa iyo shaah iyo adduun iyo adduun special cuntaa la cunayaa, futadaa la dhiibanayaa, wax kastaa la sameyn, lacagtu saasay ugu socotaa. Dadkan si kastoo loo waaniyo oo la dhaho war banaankiina mara, xoolihiina haysta, ma haysanayn. Waa dad buka. Xalay hadda kii xanuunsanaa ee waalaa, ninkii biriqa ahaa ee naagihii uu isu qaawiyey ka wada carareen, tuumarada isaga faydaaba way carartay. Faryarey, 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 Omar Barbar, Cumar Waal ayaa walaala qabiilada Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa walaala u jajuubayay. Reer hebelow soo dir, reer hebelaayo soo dir. Muxuu ka helayaa? Waa nin waalan, qof waalan oo nolosha iska dhex waayay way walaale. Marba intuu dharka dhigto isagoo qaawan cararaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa la falanqaynayaa, waa lagu soconayaa. Cismaan waa nin. Xageed ku aragteen naag nin aan qabin intay life la soo gashay, intaa naagaha ilmaha ka dilmaya, dhahaysa dhiig baa iga yimid, ilmaha iga dilmay, waxbaa iga socda? Nin aan qabin oo islaameed oo jid taagan xaggaad ku aragteen? Tan waa tii reerka ay tahay ceebaysay, tan waa tii naagaha Soomaaliyeed ceebaysay, tan waa cuqubo naloo soo diray, cuqubo naloo soo diray. Way waa qaniis nin ah oo labeeb ah oo kintirka aan laga jarin oo qaniis ah oo waxuu sheegayo dhan ay been tahay oo nasab dhiman ah. Annagu qabiilkeeda ma sheegana, iyadaan sheegaynaa, oo meeshay kusoo kortay xaaraan kusoo kortay, oo xaaraan lagu canqariyey, oo hooyadeed dhillo tahay, oo iyadu dhillo ah, oo waxa weeye wax aan xishoonayn, oo naagihii ceebaysay, oo waxay ku barooratay Allah, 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 waa laysoo qarxiyey. 18 video waan kuu soo diray, respect daar. Ha, waa laysoo qarxiyey telegramkan, Allah, telegramkan, Allah, waa laysoo qarxiyey, hooyaday waa lasoo qarxiyey, aniga waa laysoo qarxiyey. Haa walaal, way xishoon lahayd. Waxaan hadday naag tahay ragga dhiig ugamay sheekaysan kala noola. Waa qaniis walaale meyd ah. Intuu soo xidhay labadii shay ee Cismaan futada uga soo gaday, xaaraanta uga soo gaday, waxbaa iga si ah, waxbaa igu khaldamay, waxbaa iga si noqday, khamradii baa walaale si kaa noqotay. Dee qaniis baa tahay, inaad lacag heshaan waa laga yaabaa. Habeen horena tiibaad heshay, ummadana waa lagaa qabanayaa. Rashka dhuusaaye, hooyadii sida loo caayo daar.
Qof oo inkaaran weeye labadani, waalidkoodna uma duceynin. Balaayo ay qabaan qaniisiinta. Uf. Hooyadii waa run soo maaha baa istaal bay jiiftaa maaha nabadee male maqlaayo.
Waa lagu maqlaa qalbigay. Haa, hooyadii isbitaal bay taallaa.
Macaan Sahraay.
Haa.
Fiiri Sahraay.
Hee.
Xalay soomaana qolka Cumar wanagii isla saarnay. Waa adiga yiri waan arkay bal adiga.
Isaga? Xalay Cumar ba la saarnaa. Haa.
Haa, waa anigii kula sheekaysanayay ninkii kale meesha saarnaayo dhahay isagaan la shaqayn jira, ma garanaysaa?
Ma anu clipka arkay xalay dee ma joogin, laakiin waxaan arkay markuu
Ma joogin, saaro kale waaye. Marka gabar kale ay noo soo kortaan kugu qaldayaa. Waxay tiri Baarliin baan ku arkayoo.
May. Ani Sahra Dheeman baa ii qoran. Ya.
Haa, gabar kale ay noo soo kortay qolka Cumar xalay iyo nin yiri waan la shaqaynayay.
Iyada?
Marka gabadha waxay tiri haa, maya, kan kaluu la shaqaynaya. Wuxuu yiri shaqada wuxuu kasoo tegay maalintay boorsooyinka inay u jiidato bilowday. Marka gabadhina waxay tiri waan arkayoo qof socon kara xataa maaha, waa like, curyaan baa moodaysaa bay tiri. Mana ku eegi karto, halkaasay fiirinaysaa bay tiri, il baa ka cawiran oo balaayo. Marka adaan kuu malaynay, raalli noqo. Gabadha waxay tiri Baarliin baan ku arkay, ma fiirin kartid bay tiri. Ilaah baa ku wax uskag saaran, you cannot imagine.
Haa, nin wuxuu yiri midka yiri waa la shaqayn jirana, wuxuu yiri right buu iweydiistay, saa wuu ii soo saaray, waa ku dhaaranayaa 49 bay naagtaasi jirta ama 50 bay jirtaa. Haddaad aragtaan waad yaabaysaa. Labadii qof way isku raaceen marka inay naagtani waayeel tahay.
Shalay daraad miyaa shalay biyaa guriga galay, ma og tahay? Biyahay masaxaysay, markaasay gabadh ku tiri aan allaha foorsa uurkii. Maya maya, ay uur ma lihi, uu dilmay, calooshuu ku jiraa, uur ma lihi bay tiri. Gurigay masaxaysa labadeeda lugood ilaa habaa ku dhaartay Habarda habar labada lugood habarda way foorartay.
Haa, been.
Haba oday gabooboo daalay daalay oo ma garanaysaa kontonkeede 60 iyo dhowr jira baa cageeda moodaysa, laba qalaafoodna way lahayd garbaheeda lugaheeda hoose.
Wale. Lugeed, haa, inantani waxay tiri wallaahi ma socon kartay tiri, ma socon karto, waad yaabaysaan bay tiri. Isaguna wuxuu yiri daayar baad moodaa.
Okay, suga. Oda hayaan qase.
Waxaad moodaa gurilo gaboobay ku soco.
Maa waxaa isku arka hadda meeshii.
Meesha isku aragta?
Alla Omar riiq.
Waxbaa isku arkan oo hoos dee waxaa dumarka ka imaada soo maha.
Dhiiggii baa?
Calanka haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saa cunugii mee?
Cunugtii waa noo maxaa dhiig badan ma ahan, laakiin daktarta dhiiga isku arkay wuu dhahay, laakiin dhiiga isku arkaa.
Ma isagii baa tartiib tartiib usoo baxaya?
Haa, xinjiraa isku arkaa, hal xab xinjir ah.
Waa isagii cunugii yar ahaa. Ma kaniini baa lagu siiyey oo cunugii
No, maanta malabaa maanta cuno, no anin u malaynayna hal malab.
Shaashada garaac guys.
Meequu ahaa?
Yaraa maanta cuno.
Meequu ahaa bilow?
Kontonka noogu tuura. Fiiri, wax walba horta lifekan idinkuu nii furan yahay, shaashada noo garaaca, wax walba idinkaan igu nahay, kontonka noogu tuura guys. Moora garaacdaan, more life kor aadaya wey. Moora daysaan waa iska dhamaatay. Qolku wuu damayaa, qolku waa isxirayaaba. Ha. Ma fahmaysaan? Si daaya.
Adiga wuxuu ahaa 7 wiiloo ahaa.
Alla cunug yaraa ma jarteen caawa halkaas ku dhinta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo qora ma jarteenow tacsi tiiraanyale baan waxaan u diraynaa wiilkii yaraa ee Majeerteen ee ku jiray Istaahil caloosheeda. Caawa halkaa ku nafbax.
Adkaate. Majeerteenow cunugu wuu dhacay.
Finish. Caawa Majeerteena kuugu dambaysa. Kaa guurayaan tis toosa. Awalba cunugaas ilaalinayeen.
Arsaaqad ma ii hayana iga guureen. Naga laandheeraa obteena ahay.
Maya maya, irsaaqad ma hay.
Cidda filada ta dhasha ma qabiilka la rabaa iga guuraan hadee rabaa.
Guura dhe.
Ii hayana.
Guura dhe, awalba maxay hayeen? Cunugaa xunkaa meesha ka joogay, cunugiina caawa suulay soo raacaysa.
Maya, cunugta dee walaal xinjira iyo hadda xinjirta xinjir dambe hadday iga imaato musqushin ku ridaayo waa aasaa markaa.
Inaadan aas haatee.
Shaashada garaaca guys.
Ciidan ku qodaa waa aasaa.
Cunug Majeerteen inaadan hafalaashay.
Maya, waa aasaa. Maya, majeerteen majeerteenna waa anba qof bini aadana uqubadooda iga soo bixi.
Wallaahi bilaahi tallaahi Istaahilay, guriga gadaashiisa haddaad ku aasato ood bil walba siyaarato lacagta adduunkaad helaysaa. Majeerteenku waa awliya, mingisna way leeyihiin.
Adkaate.
Mida kale fiir Cumar oo maanta malab yar cabe soo maaha. Malabaa maanta cabano.
Malabkii weeye marka waxa saa u yeelay miyaa?
Malab badan ma aheen, moos xumo malab lagu soo daray baa sarabsaday.
Oo wariyaa waaba run miyaa sheekadan malabka?
Ha, malabta ilmaha waa soo
Shaashada garaaca guys. More more.
Oo ma run baa sheekadan malabka?
Majeerteenow cunugu wuu dhintay.
Ha, malabka malabaa cunaan ku dhahay maanta wax dadka xataa leefa ku jiro. Ii soo bedela dhalooyo. Ani ilmahooda iga soo dhabo Cumarow.
Sorry, sorry, sorry Istaahilay. Sorry, samir iyo iimaan adigana.
Hooyada kaale raaxada ka was. Raaxada sheegaysa muxuu yahay? Or walaasha u soo raaxay. Lilada ku dhashay was qofka nooga.
Waa been Abdi, kan waa waalan yahay, anuu ila degan yahay wadanka kanaduu ila degan yahay. Soomaalin buu naag buu guursadaa, wuxuu ka raadinayaa mataqaantaa?
Cawkiina kor imaada suuqa waa ballaarinaya baasha falanqada waa ballaarinaynaa. Ukaadi ukaadi.
Marna rashko qanjaweyne u korayaa, marna tan buu u korayaa. Leylkiisi baa damay, wuxuu ka raadinayaa inuu xogaa yaro fiyuusa ka helo. Baxdhe.
Ha, ii kaadi.
Kaasi malabka adigu hadda maadaa cunay mise waxaa u cuntay maadaama uu dhakhtarku yiri ilmaha ma korayo?
Ilmaha ma koraya daktarta waa yiri, laakiin ani maanta saliid moos aan kuu tiirinaya dheen carabta, ani ma u malaynin malab inuu yahay.
Maxaa malab ku cunta marka adigu?
Ani daktarta la inaan sugaa rabay, ilmahana aan jaanis yar siiyo moogta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Meequu ahaa week?
7, 6 wiil waaye, 7 wiil meelahaas.
7 wiig waa uur weyne.
Ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sa hadda mee cunugii xinjirahaas waa suuliga raacaysa?
Hal xinjiro waa xinjiro badan maaha.
Okay, kuwa kale badbaadi, meelaha ku aas, mara yara xiro ama xafaayad xiro,